Saasaa laygu samayn jiray, saasaa laygu samayn jiray. Weliba halkan waxaan si gooni ogala dardaarmayaa aayada ama eedada, labadu way dhahdaa Soomaalidu. Yacni aabbaha xaaska uu qabo ee kale waxaa laga yaabaa carruur agoona inay jiraan, kadibna ay hooyo kala hayso laakiin aan dhalin. Cabaad badan baa meeshaa ka soo yeedha. U naxariiso, Ilaahay baa adigana kuu naxariisan subxaana wa tacaala. Nacam, marka ilmaha yar in loo naxariisto diinteennay ka mid tahay. Qofka weynna in la karaameeyo, qofka weynna inaan lagu afcelinin. Qofka kaa weyn weligaa ilaali. Adoon dunida joogin buu soo joogay, islaamnimaduu kaaga soo horreeyey. Walidaalika baa nabigu sala allah alay slam yidhi: ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu di shaybi lmuslim waxaamil qur'aan gayr alghaali waljaafi, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Weynaynta alle la weyneeya waxaa ka mida laba qolo inaad weyneyso: xaafid likitaab illaah, qof kitaabka Ilaahay xambaarsan, qof kitaabka Ilaahay xambaarsan subxaana wa tacaala waa ahlullahi wa khaasatu, iyo qof ku ciroobay islaamka. Siduu muslim u ahaa ee u cibaadaysanayay ayaa madaxiisii iyo garhkiisii ciro noqdeen, islaamku ku ciraystay. Weynaynta aada weynayso waxay lamid tahay adoo alla weyneeyey. Marka dadkeenna waaweynna aanu qadarino, caruurteenna yaryarna aanu naxariisanno, markaasuu alla noo naxariisan. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ikraamu dayfi, martida oo la karaameeyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Maxaa nooga baahi badan xadiidkan inaan caruurteenna aan barno oon weliba ku tarbiyayno tarbiya camaliya, itus oo itaabsii ah. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: qofka rumeeyey Allah, rumeeyey maalinta qiyaamo, ha karaameeyo martidiisa. Iimaan baa lagu xidhay. Karaamaynta martida iyo iimaanka way kala laasimaan. Yaa Allahu akbar. Awalu man dayafa adayf aw awalu man dayafa aduyuuf Nabiyullaahi Ibraahim, waana la ammaanay fi suurati Addaariyaat iyo suurado kaleba Ilaahay waa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Martidu sharaf bay leedahay, martidu barakana way leedahay, martidu ducana way wadataa, martidu mas-uuliyadna way wadataa. Marna waa marti, marna waa mudane. Adiga ehelkaaga kuugu xiga, dadka hooyada, hooyadeed, habaryarta, eedada, adeerka, dadkaas kugu sii xiga, ayaga kuma sii jiraan. Marka carruurteen inaan barno martida in la karaameeyo, si qurux badan loo soo dhoweeyo, nadaafad lagu soo dhoweeyo, hadday guri tahay, jidh hadday tahay, lebis hadday tahay, weji furan lagu soo dhoweeyo. Soomaalidu waxay dhahdaa: weji furan baa la galaa, guri furan lama galo. Lagu soo dhoweeyo cuntada waxaad awoodi karta aduu tabartaada ah, waxaad u macayn kartood, u fiicnayn kartood, u qurxin kartood, u naashnaashi karto inaad martida ku soo dhoweyso waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aada iyo aadka u fiican. Inaad si qurux badan ugu sheekayso martida, inaad si qurux badan ugu sheekayso, inaad sii sagootido markay baxayaan, albaabka si tartiiba uga soo xidho, hoos geyso meesha ugu dambaysa hadday bas raacayaan iyo hadday, maxaa la yidhahdaa, hoos uu gaari u taagan yahay inaad la degto, soo macasalaamayso. Yacni waa wax aad iyo aada u qiimo badan wey. Martidu macno khaasa bay leedahay. Ee cuntada markay cunayaan la cunsiiyo, loo sheekeeyo, cuntada teeda fiican la siiyo, loo durkiyo, hilibka hadday noqoto iyo Wixii markaas cabitaanka iyo laga warqabo qofkan qaabka cuntada u cunay. Qaar dadka qaar xishooda baa jira. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Alcilmu sharciyu ashrafu alculuum. Cilmiga sharciga ah waa cilmu alkitaabi wassunna, waa cilmiga Qur'aanka iyo sunnada la yidhahda, cilmu sharci baa la yidhahdaa. Waa culuumta la bartay cilmiga ugu sharaf badan, maxaa yeelay waa cilmiga labada waxyi, waa cilmu alqur'aani wassunna, waa hadalkii Ilaahay jala jalaaluhu oo Qur'aanka ah, ergeygiisii xadiidtii uu noola yimid sala allahu calayh waali wasalam. Waa cilmiga ku baraya xalaasha iyo xaaraamta, waa cilmiga ku baraya islaamka iyo kufriga kuu kala saaraya, waa cilmiga ku baraya tahaarada iyo waxa ay cibaado ku ansaxdo. Ila culuumta kale oo dhan, cilmu lkitaab wasunna markii laga reebo, de waa cilmu dunyawi. Ya cilmi kastood barato maanta, xisaab haddaad barato, ma xalaal iyo xaaraan bay ku bari. Haddaad mataqaanaa aada barato cilmulfalsafa, ma xalaal iyo xaaraan bay ku bari. Injineeriye haddaad barato, ma xalaal iyo xaaraan bay ku bari. Ee dhakhtarnimo hadday ku barato, ma waxaas waa culuum loo baahan yahay barashadooda ka barasho ahaan. Laakiin cilmiga ku baraya alxalaalu walxaraamu waltahaaratu walnadaafatu walcifatu walcaqiidatu, kuu kala saaraya islaamnimada iyo gaalnimada, haddana qabriga laguu weydiinayo: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Oga wada qabriga waxa lagu weydiinaya waa cilmu lkitaab wasunna. Aakhare markaad tagtana waxa lagugu xisaabinaya ugu horeeya waa amarkii ma qaadatay, istislaam lagaa helo, ma isdhiibtay, ma ku dhaqantay kitaabki iyo Qur-aanka iyo sunnada, ma ku dhaqantay? Taa wey midda meesha laga bilaabayo. Waxa kaloo dhan waa adduunyo dhammaystiran oo kuu dhammaystiraysa hadaad si fiican u isticmaasho. Maxaa yeelay shay walba waxaa xukuma oo matoor u ah shareecada. Dhaqaalo ka soo qaad, dhaqaalaha shareecada ayaa matoor u ah, soo ma? Guurka shareecada matoor u ah, barbaarinta shareecada matoor u ah, soo ma? Shay walba, ayi tacaamul walba, biic mushtariga shareecada tacaamul yaa matoor u ah, wax walbaba. Saa daraaddeed ayaa nabiga xadiidkiisan kooban ee gaaban, laakiin alfaadiisu aad u ballaaran tahay, inaan caruurteenna barno. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayraa yufaqihu fi ddiin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayraa yufaqihu fi ddiin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkuu Ilaahay khayr la doono, ayu khayr, khayr adduunyo, sacaado, farxad, liibaan, nolol wanaagsan, ayi shay khayr ku magacow. Maxaa khayra? Ayi khayr waa nakira maarti. Ayi khayr, ha yaraado ha weynaado, khayrka aakharo laga bilaabo ya xusnu lkhaatima, qabriga, bacthiga, alwuquufu bayna yaday aljabbaar, xisaabta, ilaa aada janno Ilaahay kugu martiqa, ilaa wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay nagama qadiyo khayr oo dhan, khayray dunya waalaakhira. Qofku Ilaahay la doono, yufaqihu fi ddiini, diinkuu fahansiiyaa, fiqigaa lagu fahansiiyaa, xalaashii xaaraamtaa lagu fahansiiyaa, caqiidada mideeda toosan baa lagu fahansiiyaa, hanuun iyo hidaaya lagu siiyaa, salaada tukashadeeda iyo ilaalinteeda ayaa lagu waafajiyaa, arkaanta islaamka ilaalintooda ayaa lagu waafajiyaa, gudashada xuquuqda ayaa lagu waafajiyaa.
Maxaa yeelay Ilaahay khayr buu kala doonay. Mafhuum mukhaalif ma taqaanaan? Maxaa ka soo horjeeda? Qofkuusa Ilaahay khayr la dooninba xagga diinkaba looma soo jeediyo. Adaaba sheegiba madmadooba allaa ku yaqaan buu taagan yahay. Waa 50 jir, waa 40 jir, waa 30 jir, waa 20 jir. Haye, si janaabo looga qabaystaa la garan laya, widi iyo midii baa la kala saari laya inay najaaso tahay aan la aqoonba mathalan, waa xagga tahaarada. Marka qofkuusa alle khayr la doonin diintaba lama waafajiyo, barashadeedaba oomaba soo jeedaba. Wixii kaloo dhan baa u dhib yar ilaa waxaan diin ahayn. Shaqo kastaa u dhib yar ilaa waxaan qur-aanka iyo sunnada ahayn. Wuu awoodi karaa maanta o dhan inuu hadlo ama dhegaysto muusig iyo xumaan intaasoo saacadood, xifdee weliba, laakiin hal aayadoo qur-aan ka mid inuu xifdiye ku adagta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Baan kugu tawasulaynaa, magacyadaadaanu kugu tawasulaynaa wan wanaagga badan, sifaadkaaga iyo tilmaamahaaga wan wanaagsan baan, wan wanaagga badan ee sarsaraynta badan baan kugu tawasulaynaa. Camal kasta oo saalixa baanu kugu dhowaanaynaa. Yaa Ilaahanaa, Ilaahu intay dhegaysanaysa Ilaahu naarta ka xore, Ilaahu wejiyadooda naarta ka xore, Ilaahayow aniga iyo ayagaba naarta naga xore. Ilaahuw inta i maqlaysa ee i dhegaysanaysa intuu culaysaysto, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, Ilaahuw culayska ka qaad, Ilaahuw fudayd ugu bedel, Ilaahuw walwalka ka qaad, Ilaahuw farxad ugu bedel. Qof walba meeshuu ka xanuunsan yahay Ilaahuw xanuunka ka qaad. Ilaahuw inta xanuunsan Ilaahuw caafi, Ilaahuw inta xanuunsan Ilaahuw caafi. Ilaahayow inta walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahayow inta baahi iyo dhaqaale xumo sheeganaysa Ilaahayow hani ka dhig. Ilaahu min cindika Ilaahu ka arsuq, Ilaahu arsaaqada u waasici. Ilaahayow shaqo xalaal ah siiya Ilaahanaa yaa Khaaliqana. Yaa Ilaahanaa, intaan awlaad lahayn oo awlaad raadinaysa Ilaahu awlaad bararaa ku arsuq, inta haysatana Ilaahu u xifdi, Ilaahu u ilaali. Yaa Ilaahana wayaa Khaaliqana, Ilaahayow u ilaali. Inta kitaabka qur-aanka ku culus yahay Ilaahu u fududee, intay salaadu ku culus tahay Ilaahayow u fududee, intay waalidkood isku dhiban yihiin Ilaahu ayaga iyo waalidkood islaax dhexdooda dhig. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, inta waalidkooda waayeelahaya Ilaahayow kuwa sabar Ilaahu ku arsuq. Inta waayeel, inta waalidkoodoo waayeelahaysa Ilaahayow sabar ku arsuq, Ilaahayow ajir ka sii haynta ay waalidka ay hayaan, Ilaahayow ajir iyo xasanaad ka sii. As'alu Allaha jala fi calyaah, Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran si aad u dhegaysateen. Aad baan mar walba idinkaga mahad celinayaa. Dad aan ku xisaabtamaa tihiin, dad aan ku faanaa tihiin. Waxaana Ilaahay weydiistay, haddana weydiisanayaa, inuu fii jannaatihi nagu kulmiyo, carsh araxmaan hooskiisa Ilaahay inuu nagu kulmiyo. Wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.